أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wajaa waxaa yimid sidoo kale fi dastuur Misri maadada 159, wuxuu leeyahay: yakuunu itihaamu ra'iis aljumhuuriya, marka eedeynta madaxweynaha lagu eedeynayo biintihaaki axkaami dastuur, inuu jebiyey axkaamtii dastuurka, ow amase bilkhiyaanati alcudmaa, khiyaanadii weyneyd lagu eedeynayo, ow ayati jinaayatin ukhra, ama jinaayo kale iyo dembi kale, binaa'an waxaa lagu dhisahayaa buu yidhi calaa dalabi muwaqicin, dalab macnaha lasoo saxiixay oo tawqiic lagu sameeyey oo ay saxiixeen min aqlabiyati acdaa'i majlis nuwaab cala alaqal, majliska oo baarlamaanka intooda badan hadday soo saxiixdo, macnaha dad yar lama qabanayo, thuluth lama qabanayo, aqlabiyad waa in la helo, waa in baarlamaanku dhinaca uu badan yahayba ay saxiixaan madaxweynuhu inuu dembi weyn ku jiro oo khiyaano cudmaa sameeyey. Haddii kulligood isku raacaan oo yahay madaxweynuhu wuxuu ku jiraa kufriga ku jiraayo qur-aankii uu diiday in laisku xukumo, hadday yidhahdaan waxaad leeyahay tan iskuma eedeyn karo, xaggee ku taallaa? Ninkii qur-aanka diida, ninkii qur-aanka diida qodobkii ka hadlaya maba la qorinba. Ninkii qur-aanka diida oo Ilaahay caasiya oo kitaabkiisa xagga ku tuura, qodobkee qabanayaba maba jiraba qodob qabanaya. Ee waxaa dastuurka ku yaallaa ninkii dastuurkan gaaladu keentay ee khiyaana oo diida oo ka hor yimaada, qodobkii qaban lahaa iyo ciqaabtii lagu samayn lahaa baa ku taalla. Saasay marka umma islaamiya haddana ku sheeganaya. Marka madaxweynaha wuxuu yidhahdeen, masaaridii waxay yidhahdeen waa in acdaau majlis nuwaab, majlis nuwaabka nimanka naa'ibiyaasha ka ah qabiilooyinkii iyo ummadihii weye gobolladii, nimanka mumasiliinta ahoo maarata lasoo doortay oo baarlamaanka fadhiya, aqlabiyadooda waa inay arrintaa tawqiiciso oo saxiixisa yidhaah. Walaa yasduru qaraaru littihaami, qaraarka iyo go-aanka madaxweynaha in la tuhmayo eedeysana inuu yahay qaraarka ka caddaynaya oo ka hadlayana lama keeni karo ilaa biaqlabiyati, in aqlabiyad la helo mooye oo ah oo u dhigantaa thuluthay acdaa ilmajlis, baarlamaanka ragga fadhiya saddex meelood labo waa inay arrintaas usoo codeyso oo usoo ogolaato wey. Wa bacda taxqiiqin, iyo taxqiiq kadib yujriihi uu socodsiinayo macahu annaa'ib alcaam, iyo taxqiiq uu markaa ku socodsiinayo naa'ib alcaam ninkii ahaa ee baarlamaanka madaxda u ahaa. Labadaas shardi waa in la helo macnaha itihaamkii oo ka imaanaya aqlabiyatu thuluthay acdaa almajlis, saddex meelood labo, iyo naa'ib alcaamka oo baarlamaanka madaxda ka ah isagana taxqiiq uu markaa soo sameynayo oo arrimaha kasoo qorahaya nimankaas oo dhan in madaxweynuhu ku eedeysan yahay. Waxaa Masaaridu marka waa la mid Turkiya oo kale weeye. Wa jaa waxaa ku yimid fi dastuuri Suuriyana, Suuriya waddanka la yihahdo Dimashq, oo waxa weeye isagana waxaa ku taalla almaada saabica cashara, maadada 17aad bacda almia, 100 kadib, 117 lambarka ah, waxaa ku yaalla ra'iisuljumhuuriya, madaxweynaha waddanku hayru mas-uulin, mas-uul kama aha can ilacmaal alatii yaquumu biha, wuxuu samaynayo mas-uul kama aha. Bal arag, kulligood camalka yahuudi weeye oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ninka shariifka ah waa ka leexdaan, ninka miskiinka ana waa ciqaabaan. Weliba markaa kitaabka Ilaahay bay haysteen oo Injiil iyo Towraad ay sheeganayeen, inkastoo muxaraf ahaa oo la qalloociyey, haddana kitaabka waxay ku dabaqi jireen waa kuwa masaakiinta ah, aqniyada iyo ahlu sharafka waa ka leexin jireen ciqaabta. Haddana iyagoo kitaabkii xataa Towraadkii tuuray oo Injiilkii tuuray oo soo samaystay waxyaaba iyaga ay sameeyeen oo caqliyadooda wax ka soo baxay oo Ilaahayba looma baahna iyo kitaabkiisa looma baahna arrin tarjumaysa iyagoo sameeyey bay haddana waxay leeyihiin madaxweynaha maba la su-aali karaba wuxuu sameeyey, hadduu ummad laayo, hadduu qabiilo dhan baabi'iyo, wax kasta uu sameeyey maba la su-aali karo. Hadduu khamre ka dhargay oo maalin walba cabahayo isagoo sakhraansan halkaa yimaado lama weydiin karo. Hadduu faaxisho sameeyo oo nimanka dumarkii ka qaato oo wuxuu rabo sameeyo lama weydiin karo waxba. Yacni madaxweynuhu mas-uulba kama aha, mid la su-aalayo maaha acmaasha uu istaagayo samaynayo. Fii mubaasharati mahaamihi, intuu hawshiisa hayo oo madaxweynaha yahay oo muddadii maaragtay loo qabtay uu ku dhex jiro ma la su-aali karo, ilaa fii xaalati, xaaladii maahane alkhiyaana cudmaa, khiyaanadii weyneyd. Khiyaanadii waa maxay? Waa kitaabkii gaaladii oo la khilaafo, kitaabkii gaaladii oo la khilaafo oo dasatirtan o dhan waxa weeye waa coobi waxa caalam islaamigu haystaan. Soo wada fiirsha Kan Maraykanka hayo iyo kan Faransiiska hayo kulli isku macno weeye. Bani aadamkii xoroobaya oo aan kitaab ilaahayba u noqonayn oo marjic ahayn, afkaar bani aadamkii sameeyey oo laga dhigaayo sharci. Sharci. Waagii hore gaaladu waxay la yaabi jireen caalam islaamiga oo waayadii islaamka noolaa, waxay la yaabi jireen waddankaa ummad dhan oo kitaab ilaalinaysa, kitaab ilaalinaysa, oo meeshii la tagaba maad isku si loo jawaabayo oo culammadu yaqaaniin, oo waddankii la tagaba haddii la yidhahdo khamradu maxay tahay, aayatulmaa'ida lasoo wada bixinayaa meel walbo aad tagtid. Haddii la yidhahdo qofkii waxaan sameeyey maxaa lagu sameynayaa, aayad baa lasoo wada bixinaya. Taasay marka waxay ka qaateen fikrad ah bani aadamku inuusan ka maarmin sidiisaba inuu kitaab ilaaliyo. Taasay ka fahmeen, mana rabaan kitaabka ilaahay. Markaabay waxay u sameeyeen kitaab wadci ah, iyagu dejiyeen, iyagaa dejiyey caqligoodiiba markaa yani kaashadeen. Waxay yidhahdeen annaga dastuur ummaddu raalli ku tahay baan samaynaynaa. Saasa marka caalam islaamiga o dhan hadda gaaladii kitaabadan gaaladii uga tageen oo fahamsiiyeen oo niman u tababareen, niman adduunkaiya iska rabay awalba, oo inuu gaalku salaamo oo gaalku soo dhaweeyaa waxay la tahay darajo aan la gaari karin, macnaa darajo weyn la niman saasoo wadamadooda ishaado lasoo siiyo la yiraahdo culumaad tihiin oo waxaa soo barateen xuquuqdii baa soo barateen oo sharciyadii baa soo barateen, wadankii ku laabta oo waddankiina horumariya oo dastuurka waxyaabihii lasoo dhaafay oo maaragtay yani kitaabadii hore caadaatulbaaliya baa laga dhigay, caadooyin baaba'ay oo waa hore ah, kuwaas ka ilaaliya ummadda dastuurkan yani ah mid tanwiir gelinaya, dadka nuur gelinaya oo nolosha u nuurinaya, dastuurkan ku xukuma bay ka dhaadhicinayaan dadkii. Bal arag Syria, macnaha meeshii islaamka dhan difaaci jirtay zamankii qarnigii toddobaad, zamankii Ibnu Taymiya iyo islaamka wuxuu isugu soo haraa la yiri difaac xoogga lahaa oo difaacahaya oo gaalada la jihaadayay, yani wuxuu isugu soo haray waa Sham iyo Masr. Suuriya marka Sham bay ka mid tahay. Hadda halkaasay maraysaa inay yidhaahdaan madaxweynaha wuxuu sameeyo lama weydiinayo ilaa fi xaalati alkhiyaana alcudmaa, khiyaanadii weyneed markuu ku dhaco maahane, oo ahayd khiyaana cudmaana gaalada soo bartay waa kitaabkooda markii la khilaafo. Wa yakuunu dalabu itihaamihi, dalabka ah tuhmaynta la tuhmaayo madaxweynaha waa inuu ku yimaado biqaraar, qaraar iyo go-aan inuu ku yimaado oo min majlis shacbi, oo golaha shacabka oo baarlamaanka waa inay soo eedeeyaan bitaswiitin sawt, macnaha kusoo eedeeyaan calani ah oo muuqaal ah oo la is arkayo, inta gacanta taagaysa la arkaayo, wa biaqlabiyatin, iyo baarlamaanku waa inuu u badan yahayba eedeynta. Haddii ay thuluth eedeynayaan waxba laga soo qaadi mayo madaxweynaha, acmaashiisana la weydiin mayo. Haddii dadkii bar ayidaan barna ay eedeeyaan xataa waxba laga soo qaadi mayo. Waa in inta eedeynaysaa ay badan tahay macnaha, oo saddex meelood laba waa inayna gaarto macnaha fi xaalati alkhiyaana alcudmaa, iyo qaraar ka imaanaya majliska macnaha oo sawd ah oo codayn ah oo ka imaanaya macnaha dadka badankii buu yihi thuluthay acdaai almajlis bijalsatin khaasa siriya, jalse khaasa oo iyaga u sira bay qabanayaan macnaha. Wadalika binaan calaa iqtiraaxi thuluthi acdaai almajlis cala alaqal wa tujra muxaakamatuhu amaama maxkama dastuuriya alculya. Macnaha wixii hadda la qabanayo oo mooshinkii la qabanayo, macnaha ra'yigii la rabo in la socodsiiyo waa in ay thuluth keenaan macnaha. Laakiin eedeynta madaxweynaha la eedeynayo lagu xukumi maayo haddaan thuluthayn la helin dad ah, laguma xukumi karo. Laakiin madaxweynuhu waa eedeysan yahay ee hala maxkamadeeyo, thuluth hadday keenaan waa la qabanayaa. Markii dadkii la fiiriyo yaa eedeynayaa, ha lasoo wada saxiixo. Hadday gaari waayaan saddex meelood labo, madaxweynahaas waxa weeye waa la beri yeelayaa, wax kastaa sameeye. Waa xaalatu khiyaana cudmaa markuu sameeya xataa thuluthayn baa loo sii baahan yahay. Hadduu dastuurkoodii xataa bedelo oo ka tago ama khiyaano kaa sameeyo oo wadankii cadowgii kusoo hogaamiyo, waxaa loo baahan yahay in haddana la helo thuluthayn eedeynaya, dad eedeynaya wey. Maxkamadda marka lagu xukumayana waa maxkamad dastuuriya wey, maxkamadda dastuuriga ah oo wadanka maxaakimtiisa ugu weynba taasaa lagu xukumayaa bay yidhahdeen. Waa tusaale macnaa dhowr dowladood baan soo qaadanay tusaale ahaan. Dastuurka Yemenna oo meelaha ugu caado adkaa oo meelihii hore waxaa la oran jiray haddii Nebi Aadam yimaado waddan uu fahmi lahaaba ma helaayo ilaa Yemen mooyaane. Waxaa laga wadaa Yemen waddankeeda go'doona, waa buuraley oo dadku marka buurahaasaaba kala xirhaya oo qabaa'ilku markay shirhayaan xataa buur baa dab laga shidhaya, markaasaa dadka isku imaanayaan. Macaa socodku ma fududa, buuraha la deganaya, la fuulahaya, laga deganaya. Qaar baa waxay beeranayaan buuro korkood, Marka dhul adag oo qalabsan oo sidaasa bay ku nool yihiin Yemantu. Markaasaa dhaqankoodu marka ma furfurna, iyagaa isku furan, macnaha iyagaa isfahma, laakiin dadyowga kale oo dibadaha jira ma ta'hiiriyaan macnaha caadooyinkii badnaayo. Marka xataa islaamkii saxiixa ahaa caadooyinkiisii meelaha ugu ron bay ahaan jireen oo haysta macnaha wey. Oo markii hadda jamcaha la aadahayo, qofka Yemanta dhex degan waa lasoo maraya, soo baxaa guriga kasoo bax baa leeyahay, jamcaha aadaynaaye baa la dariskii baa soo kaxaynaya, qofka soo kaxaynaya. Oo waxa weeye cunada oo isugu yeerayaan oo dadkii maaratay yani dariiqay ku cunahayaan, oo waxay rabaan qofkii miskiin ay iska soo fadhiisto wax ka cuno. Macnaha Yemantii xataa saas ahaan jirtay oo meelaha ugu caadada adag ahaan jirtay, hadda waxa weeye waxaa shaqeynaya dastuurkii gaaladii baa u shaqeynaya. Waxay qoreen dastuurkooda maadada 128: yakunu itihaamu ra'iis ljumhuuriya bilkhiyaana alcudmaa. Madaxweynaha wax kale laguma eedeyn karo, laakiin khiyaana cudmaa lagu eedeynaya. Khiyaana cudmaa markii lagu eedeynayana oo bikharqi ama inuu jebiyey addastuur oo biayi camalin, camal walba oo yamusu istiqlaala wa siyaadati albilaad, camal walba oo xornimada waddanka wax u dhimaya iyo waddanka yani sayidnimadiisii oo dadkiisii ay maamulayeen wax u dhimaya, binaan waxaa lagu dhisayaa calaa dalabin min nisfi acdaa'i majlis nuwaab, yani acdaada iyo xubnaha baarlamaanka nuskood waa inay soo qoraan. Walaa yusdaru qaraara alitihaami ila biaqlabiyati thuluthay acdaa'ihi. Meeshii Syria ay tiri saddex meelood meel hadday eedeeyaan madaxweynaha waa la xukumaya, maxkamada la saaraya, laakiin thuluthayn markuu helaa lagu xukumaya. Kuwan laakiin waxay yidhahdeen waa in marka horeba nus la helo, nisfi in la helo wayay yidhahdeen. Markaasaa maxkamadda la keenaya. Maxkamadda markii la keenana saxiixyaashii dadkii soo saxiixay waxa weeye hadday gaari waayaan thuluthayn waa la beri yeelaya. Wayubayinu alqaanuunu ijraa'aat almuxkama, sida maxkamadda loo socodsiinayana qaanuunka iyo xeer hoosaadyada iyo waxaasaa habeynaya yidhahdeen. Labada arrimood waxaa ku garanaysaa sida madaxweynuhu gacan buuba ku jiraa, macnaha iyagaa u sharciyeeyey madaxweynaha inuu beri yahay oo wuxuu rabo samaynayo. Shacabkii nimankii mathalayey baa raalli ku asaxiixay. Haddii hadda ninku yidhahdo ninkan bani aadam weeye, waxuu dilay waa korkiise, ha la yidhahdo dembi walba dadku ula mid yahay, ha la qoro. Hadduu qof yidhahdo baarlamaanka jooga, waxaa la oranaya wax soo dadkii naga ilbaxsanaa oo naga caqliga badnaa oo reer Yurub ahaa baa sidaan dhaafin waayey. Madaxweynaha xilliga uu xukunka hayo wuxuu rabo inuu sameeyo aan lagu eedeyn karin ilaa bilkhiyaana alcudma, si uu baarlamaanka marka isaga ilaaliyo dastuurka si uu.